Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, daryeelka maxaan ku gaarnay?
Warniyo calaacal badanidina, dalka yaa idinku haysta?
Hubso talada kayntaa yar baa hadal ka joogaaye, awal miyaan Cabdigahayr odhan?
War anina weliba dheegi jiray ha. Waa su'aal da'weyne, dalkayaa iska leh.
Dalka kii dumaaye, duunyada cunaaye, dadkana been u sheegaale.
Caadadu hadday saa tihiyo camalka Soomaali, ciidda iyo calankeenna waa loo cabsanaya.
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa, hadda ka hor Abwaan Cabdulla Raaga wuxuu yidhi: nin qumbulada lala goobayoo qaar sitaanahay, mana quusanoo weli talaan qaadaa dhigaya ahi.
Abdulow, runtaa gargarohne, laakiin dalka weli maka quursana.
War Cabdilla Raaga wuxuu kaloo yidhi: qun baan waardiyeeyaa nin kale qaadada u sido, qarashaan saxiixa anoon qabihii weyddiin, qawsaar reera xoolo u jiro qaawan baana.
War waxaad ilowdo Cabdulla Raaga ku sii daray, Allah u naxariistee: haddii adiga malab kuu qotomo lagu quraacaayo, anna qaraxan iidaan lahayn qayb umaan heline, qosolkayga faraxa u malayn qaanka cararka.
Waradhaa, war ma haysaane, toddobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen odayaashii dhaqankuu la shiray, waana la ballamay, amarna waa siiyey.
Waryaa Jaamac, walkiin sheego lan oo waalano mudugku kooya ataa Lafta Gareen may ka deersi, may ka deersi adii deeri korte.
War Lafta Gareen ma gaarina, war ka soo baxay aan kuu sheegayna dhegayso.
Waryaa Jaamac, walkiin sheego madaxweyne heer goboleedka kala dharaariyin Lafta Gareen may walanka sheegdaada.
Waryaadhaheen, Lafta Gareen maamul goboleedada hogaamiyaashooda waa ka ugu wadanisan. Markaa qarannimadii baa ka dhex hadashay, wax kale meesha ma yaallaan.
Barasho wanaagsan, waan ognahay inaad qarannimada u taqaano nabad iyo nolol.
Yaa xoogagii waddaniyiinta wili waa jiraan miya?
War yaa ku kala baxay?
Warnimiyow, lankun Lafta Garengno walka sheega isinka alasaana. Wal haliinto maka sheegna mayleeray ani taabi e taabi inagadaa dadchayin ari leyshin sheegi.
War bilaashaad ii weeraraysiine, wuxuu yidhi Lafta Gareen odayaasha hal qof oo mucaarada ama aan madaxweynaha waddanka jeclayn xildhibaan kama soo dhigi kartiin, agtaydana ma keeni kartiin, ninkii keenana oday dhaqameed uma aqoonsan doono, duka cambaarlana waa noqonaya.
Gudaayow, Lafta Gareen runtiisu sida usan hadalina lan hadali ma jara.
Ooyaa, waa beentii ku yidhi adaa xiiqsane.
Mayleeray owlaadi awjo gurbaan dhoow yoona sarsargooyowka baradaayan madun ani gurbaan dhoowkii baraday isin hasi sargooye wa eray.
Arooda, aniga waxaan u malaynaa madaxweyne Lafta Gareen waxaas is leeyahay madaxweyne aan Farmaajo ahayn haddii dalka yimaado roobabas kugu soo daynaa waraar maahino.
Aryaadhaha, anigu waxaan isleehay Lafta Gareen madaxweynaan Farmaajo ahayn hadduu dalka yimaado, amaw Shariif Xasan xidhigga kugu soo goostaa.
War adeero, hal libaax arkaysaa ma godlato, soo hore looma odhan.
Maya, galanreedya koobsaas hortiya ma gargaar sidaasoo leeri.
War anigu waxaan maqli jiray baroorta orgiga ka weyn.
War anna waxaan maqli jiray ninay meelay wacaddahay meeli ka madow.
Waryaadhaheen, Lafta Gareen markii Koonfur Galbeed madaxweynaha looga dhigayey naf iyo maalba waa lagu bixiyey, dantii laga lahaana maantaa la joogaa. Markaa wuu ku saxan yahay inuu waajibkiisa guto maanta.
Warnimiyow, maysiin lahaa owlaad maylan dhalay waana lankorsaday made dogowto taag wayto ino garabka nagadaano meelhakinka baahan geegaha dawladiyeeda taag doron ino meelhanka baahan lafade.
Aryaa madeeyow, nin duqooba baakoorow qaataahe, dhul iyo wax la dhalaa loo martiyaha miyaad uga jeeddaa?
Waar anigu waxaan ku riyooday madaxweyne Lafta Gareen oo heesaya, wuxuuna yidhi: ruuxa galabaal mar baa loo gudaa.
Aryaa qadaadweynow, amba waxaan ku riyooda madaxweyne Farmaajo heestan ka jawaabaya, wuxuuna yidhi: geerida horteed Aan isgarabsane Lafta Gareenow geerida horteed aan isgarabsane ow yidhi.
War horta dadkan riyada badan hurdo fiican ma seexdaan miya?
Naw oo manimay hawli sugaysaa habeenkiiba gam'aaya.
War anugu waxaan ka baqayaa maxkamad dadka riyooda ku riyoota in dawladdu furi doontee maa la joogo.
Warwar ma haysaane, Koonfur Galbeed iyo Galmudug bay qarsay noqdeen. Tii ugu darraydna waxay ka dhacday Hirshabeelle. Xildhibaannada Hirshabeelle liiskooda waa la soo diyaariyaa la yidhi. Cidaan warqaddaa ku qorrayna sooma gelin baa la yidhi.
War liis in la diyaariyaa qalad maahane, yaa soo diyaariyey?
Waaryaadhaheen, xildhibaannada Hirshabeelle la soo xulay DNA baa laga qaaday si loo xaqiijiyo inay nabad iyo nolol yihiin.
Fiiri, dhakhtarka sagaalanka xildhibaan baari oo dhiigsoo saasan baari intee rooga.
Arootaas maa isweyddiin u baahan, adigu waa og tahay dhakhtarkeen.
Dhakhtar baysku keen qoray, adna weli ma dhaadaanid.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabeelle ee la yidhi intaad Jowhar tagtid hawsha wax ka qabo, xilkaada waa diyaare, daadkaa qaadaa la yidhi.
War Cismaan Barre muducadii madaxweyne Waaraa ku dhacday.
War ma webigaa fatahay?
War aaliqulux kama ilbaxaa la yidhi.
Waaryaadhaheen, madaxweyne Cali Guudlaawe sida guddoomiyaha baarlamaanka wax loogu sheegay ayaa wax loogu sheegaye, ma daadkaa qaadi doona mise wuu joogi doonaa?
Way dheegi jiray hee. War ama la idoori ama dadka iqaadi iyo dheegi jiray.
Langmi gaado doona langmi kataba doona mooshii daadkii nabadii nolola joorka fatahohay.
Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan, miyaa xaaladdu mare?
War Hirshabeelle wax kastoo la rabo in laga fuliyo waxaa taa ka u dhigi jiray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ayaantaanna waxaa la leeyahay ugaaskii nabad iyo nolol ku biiro buurkuu saaran yahay.
Waar Ugaas Xasan ciddii afka ku taagta Jenaraal Mukhtaar wasiirka arrimaha gudaha jeegada ku soo dhegaya baa la yidhi, sababtoo ah inuu wasiir noqdo ugaaskaa ka shaqeeyey.
Aryaadhaha, Ugaas Xasan wuxuu madaxweyne Xasan Shiikow abti u ahay ka waayey miyuu madaxweyne Farmaajo ka helay?
Ujeeddidaahe.
Warxantu waxay leedahay madaxweyne Waare waxaa la yidhi guriga aad deggan tahay kama soo bixi kartid.
Warya madaxweyne Waare haddii gurishay hakabaawo baabur burur fasaaranyaa waa suugaa ka edeegaa kaalase.
Aryaa adiga tarashow, madaxweyne Waare xaa kuugu jiroo lagaa siiyaa.
Warnimayo waxaadnaan ugu daalna Hirshabeelle warkeeda oo idinkaga filan. Baarlamaankii maantaa laysu keenay, maantaana la dhaariyey, guddoomiye ku-meelgaara maantay doorteen, guddoomiyihiina markii la doortay buu guddigii doorashada magacaabay.
Arheer Hirshabeella egisbarees ku shaqaysa oga.
War waa hawl la diyaarshe, Hirshabeelle ha nabin.
Walaasan damneedunba jilaanjiliye jilaanjiliye guraasan jiliila eray.
War anugu waxaan la yaabanahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, dhammaantood madaxweyney rabaan. Hirshabeelle oo ay ka soo jeedaan aana la iska maamulanayaa. Marka nimanka gurigoodiiyo la maamulanaya iska daawanaya juuqna ka dhihi waaye, say rabaan inay madaxweyne ku noqdaan?
War cirkay ku maqan yihiine dhulka ha u soo degaan.
War anu waxaan ku riyooday dowladda Soomaaliya oo heesaysa markay baarlamaanka Hirshabeelle ku guulaysatay, waxayna tidhi tareenkii wuu dhaqaaqee, dad yahow dhinacyada qabsada.
War heeskaas ma Fahdaa qaaday?
Aryaadhaha, anaa ku riyooda madaxweynehoo heesaaya idhegansada: tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine hurdow tooskuye.
War heeska ereyadiisa ma Mahdi Guuleedaa sameeyey?
Anu waxaan u malaynayaa inuu la xameeyey ra'iisul wasaare Rooble.
Waar Khadiijo Maxamed Diiriye miyaa qaaday?
Oo yaa muusiga u tumay?
Waar war ma haysiine, qarankii Somaliland waa tallaabsaday.
Aroo meeqa tacabay gooyeen?
War dacawaduna maxay ahayd?
Duuliyo sare Axmed Dheere madaxweyne Muuse Biixi jago weyn buu guddoonsiiyey.
Ma madaxweyne ku-xigeenow ka dhigtay?
War jagada wiing mey taliyaaga ciidankan lang magacaawaylanka.
Waar jago weyn baa la siiyey oo qasrina waa looga dhisayaa, baasaboor diblomaasiyana waa la siiyey. Maanta wixii ka dambeeyaana waa nin Somalilandara. Haddeer duuliyo sare Axmed Dheere madaxweyne Muuse Biixi wuu maamuusay.
War labada kornayl ee waxayse siiyey isna maamuusaysa waa laba qaran dumis.
Warwar ma hayside, Muuse Biixi maalintuu dhashay maalintuu dhaamaa.
Waar qof kastoo bili'aadana ayaa maalintuu dhashay dhaamaa.
Ma wayba kuwadataana lanka madii yarya madii suwiinado kufaylee kuwadaana.
Horaa loo yidhi weynaadaa wanaagsanaada.
Waxaa kaloo hore loo yidhi shalay maanta ku ilow.
Waxaa la yidhi goob nin gubay iyo nin galladaba kala og. Markaa maanu ilaawin abaalkii uu Axmed Dheere noo galay.
Waaryaadhaheen, baasaboorka diblomaasiga Axmed Dheere la siiyey, anigu waxaan u fahmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Somalilan inuu yahay.
War Soomaaliya hadday Somalilan iyaduna safiir u magacaabato, xabsiga ulinta ku cabahayaa maad dhahdiin.
Yaa arooma waalintii safiir maa la xiraa?
Aryaadhaha, anigu waxaan ku riyooda Somalilan oo la aqoonsaday.
Baga afkaaga caana lagu qabay, riyadaadu sax weeye in adeer.
Arririya waa qarawe, warkayga dheganso. Soomaaliyana safiir u magacawda Somalilan, kadibna safaaradii Hargeysa ku tiilow calankii Soomaaliyeed ka kor taagtay.
Naw, kaasi safiir wanaagsan weeyaan.
Array waxaanu waa qarawe, warkiiga dhegayso. Ka kadibna Somalilan inta calankii ka xanaaqda safiirka xabsiga u taxaabta, liinna cabsiisay.
Waaryaadhaheen, hadday ictiraaf helaanna calanka buluugga ama ka xanaaqayaan?
Oo maxaan uga hanaaqi waayey? Calanku ciilkuu i baday, sow ma ogid?
Adeer, Allah ku caafiyo.
War kol haddiina la aqoonsaday, ciilka waan isku iloobaynaa.
Ar anigu waa qar waayaan ku iriye, aqoonsi cad idiinma sheegin.
War ama ku qarow ama soo jeede, marba haddaad ictiraaf sheegtay waa lagaa rabaa.
Dey Somalilan ictiraafje Soomaaliya anku horrayti miya?
Naw, waa kaa wallaweynkiinana ictiraafay.
War wax ma ogidina, war weyn baa la sheegay. Qaramada Midoobey waxay sheegeen hub waqooyiga Kuuriya ka yimid in Al-Shabaab isticmaalaan oo weliba ay Xamar uga dagaalameen.
War ma nukleerkiiba nalagu tijaabiyey?
Madawiinagii jaagadiirinay waqooyiga Kuuriya koomjiinkan yalalalo warkaasaa bilaaway.
War wixii sooba ka dhacay nukleerka ma yarayn.
War madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaan u malaynayaa inuu ka xanaaqay magaciisa sida Madey Isaaq u sheego, kadibna oo Shabaab heshiis la galay, sidaasna uu Soomaaliya hubka lagu laayo ugu soo dhiibay.
War dhibaatada intaa leeg madaygaa mas-uulka ah sooma dhihi karno.
War waliintoni mooshiidin awlaadin oo dhafooro hirideena siday joomkiin hanganisna kaayan maaragaasana.
War ma haddaa sii caaya haddana ood nagu sii diraysaa?
War Johnkiin had maa collowdeen?
War ilaahayo nin xoog laba waa laga baqaa baa la yidhi, maa xishootaan?
War gaaladu waa carruur aan la edbinaan maqlay. Waxaana ii caddeeyey inay taasi run tahay hadalkii madaxweynaha Faransiiska.
Allow been kuma sheegin.
Taraan miyaadan arag?
Waaryaadhaheen, war ma haysina, madaxweyne Farmaajo war culus baa ka soo baxay.
War ma Somalilan u aqoonsada?
War tartami maayo miyuu yidhi?
Ra'iisul wasaarihi cusbaa maas xilka ka qaadayne.
Hal sano xukuumadda ha loo kordhiyo miyuu yidhi?
Baasaboorkan celiyey waa u baahanahay miyuu yidhi?
Doorashada dhici doonta anaa ku guulaystay miyuu yidhi?
Waaryaadhaheen, waddo kalena marteena, madaxweynuhu wuxuu yidhi weriye dambe lama xidhayo, xadhigga wariyaashana waa joojinaynaa.
Haani horan u sii hiri jiray maayo.
Ar amaa xadhiggaa noo roonay ka dhacdaahoo la dilaahe.
Inta weriya wax sheegayo kollayba la isdhaafi maayo.
Wallee Xamar xeeladeed badan.
Ariga Koonfur Afrikaanku dadkeenna waxay u dilaan.
Araada barlamaanka maanta guddiga xuduudahay wakhtigu u kordhiyeynaa la yidhi.
Ilaa aysan xukuumaddana u kordhin.
War guddidii doorashada ma loo kordhiyey?
Horta baarlamaanka meeqa biloodaa u dhiman?
Wara xasuusin yay kororsane.
Warka Garbaciisa laga sheegaya maxaa ka jira?
War Soomaali baa canfarilaysay baa la yidhi.
Soomaalidana hanfarkanteen ku kooy.
Waar adeer, Soomaalidu meel kastoo ay joogto cid kasta u jabay noqotay.
War maanta cid kastaaba waa soo aragneen cafarana soo hawaysatay.
War ciidankii milatariga Itoobiya la socdaa la yidhi.
War mooromaa ka dambaysa arrintaa?
Walaalkeen Abiy wax ma ka og yahay?
Horta Siciidan iyo Axmedoobe iyo arka maalmahan.
Mugga milatarigan waxay u fadhiyaan may ka kacaan fadhiga.
Aryaa dowladaha walaalaha isku dirin.
War adeer, Somalilan baa difaac idinku fulana aqoonsada.
War wax iska celiya.
War walaal humiidina isan.
War dowladda Somalilan ha la aqoonsada idhahdeen.
War ma la aqoonsado ma.
War ka daa hadilina, war ka daa.
Horta muwaadiniinta Koonfur Afrika.
War waaye waay.
War cishax dhowra.
Naga taga dalkiina waqaa difaac. Naga taga dalkiina waqaa difaacdiina.